Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar, kusoo dhawaada casharadeenii aan kaga hadlaynay sida aad ugu sameyn lahayd histogramka Excelka oo cashirka ku balansaneen. Cashirkeeni hore waxaan kaga hadalnay sida aad frequency distribution table ugu sameynaysid histogramka. Intaanan kugu tusin sida loogu sameeyo Excelka, waxaa muhiim ah marka hore inaa, maxay ahayd, aad diyaarisid, maxay ahayd, frequency distribution tableka oo aad grouping u samaysay. Waana muhiim ardayga in, muxuu ahayd, xilligan lagu jiro uu computer applicationka uu ku sameyn karo, maxaan ku dhahaa, Excel applicationkiisa uu isticmaali karaan ka wadaa qaybta la xiriirta statisticada. Waxay muhiim u tahay, maxay ahayd, iskuulka kadib markuu ka baxo, jaamacadda kadib waa ula jeedaa, ama iskuulka secondary markuu ka baxo iyo, maxay ahayd, mustaqbalkiisa shaqo waa muhiim. Saa daraadeed, maxay ahayd, ha ku ekaanan keliya, muxuu ahaa, inta uu macalinka kuu dhigo. Waxaa laga yaabaa macalinka kuu dhigo in, maxay ahayd, uusan computer applications lagu sameynayo Excelka, wax lagu sheegayo, maxay ahayd, statisticada aan application lagu sameynayo. Marka Excelka ardada waa wada heli karaan. Marka waxaa laga yaabaa macalinka waqtiga uu soo wax baranayo inuu, maxay ahayd, applicationkaas la sameynin, fursadda inaysan iskoolka ka jirin, maxay ahayd, oo ay iska yar tahay, maxay ahayd, warta wax lagu baranayo. Marka adiga maadaama aa computer haysatid, computerkaaga waa inaa application ku samaysaa dhow markii aa xafiis tagtid. Inta badan oo dee warqad iyo qalin laguma sameynayo. Marka waa aad iyo aad ay muhiim u tahay in adiga marka aad naftaada isdhistid. Marka waa kula talinayaa in, maxay ahayd, aqoonta macalinka keliya inaad isku ekeenan. Macalinka waxbuu ku iftiiminayaa, macalimiinta waqti adag iyo duruufo adag ku shaqeynayaan. Saa daraadeed marka, muxuu ahaa, adigoo inaad la timaado dadaal fara badan oo aad ku kabanaysid, maxay ahayd, waxa ay macalimiinta ku baraan. Saa daraadeed marka histogramka maxaa waaye? Histogramka sidiisaba horta waxaa waaye, maxay ahayd, markaad daatada soo aruurisid, table aad ku samaysid, tableka macluumaad badan ma lagala soo bixi karo visually. Sidaa daraadeed histogramka wuxuu ka mid yahay aaladaha statisticada ee lagu soo bandhigo daatada continuous data. Continuous data is just qualitative data waaye. Haddii oo aad fikir ka haysanin, waxaa jira video hore aan duubay, mar hore aan duubay, waa soo cusboonaysan doonaa, laakiin video waxaa jira, maxay ahayd, oo aan duubay oo af Soomaali aan ku sharxay oo types of data aan kaga hadlayo, nooca datada aan kaga hadlayo. Fadlan kuwaas fiiri. Marka laakiin si kooban, histogramka waxaa loo isticmaalaa datada continuouska ah ama datada quantitative-ka ah. Marka sidaa daraaddeed, muxuu ahaa, quantitative data ama continuous data waxaan ka wadaa miisaanka oo kale, qofka culeyskiisa ama, maxay ahayd, dhirirkiisa ama da'diisa oo kale. Muxuu ahaa, jajabaa soo galaayo, laakiin reerkan meeqa qofuu ku koobay markii la dhaho, dee shan qofood adhaysa ama laba qofood ama saddex qofood, saddex qofood bar ma dhigi karto. Saa daraaddeed noocyada datada waa soo sharxay, videogaas kasoo fiiri. Kan waxaan rabaa inaan ku hadda howlgalo, maxay ahayd, histogramka si loo sameeyo. Waana muhiim. Maxaa dhaca? Markii aa data soo aruurisid, researchgaaga aad soo aruurisid, nooca aa isticmaalaysid analysiskaaga, nooca graph aa isticmaalaysid ama nooca tableka aa isticmaalaysid, waxaa ku xukuma nooca datada aa soo aruurisay. Marka saa daraaddeed nooca graphka aa isticmaalaysid hadhow oo aragtid inaad kusoo bandhigto inaad taqaano waa muhiim jiddan, aaday muhiim u tahay. Saa daraaddeed histogramka wuxuu ka mid yahay nooca statistical toolska ama aaladda statisticada ee lagu soo bandhigo graph ahaan daatada continuouska ah ama daatada quantitative-ka ah oo aan qualitative-ka ahayn. Sidaa daraaddeed histogramka wuxuu ku muujinayaa oo ku tusayaa datadii oo tableka frequency distribution tableka aa ku samaysay ee grouping aa u samaysay say u muuqanaysa, say u eg tahay, in datada ay tahay data, muxuu ahaa, oo muxuu ahaa, sidii oo bell shaped ah oo dispersionka daatada si ay u kala tagsan tahay. Dadka kasoo qaad xaafadan mushaarkooda siday, muxuu ahaa, uu iskula eg yahay, sida uu tagsan yahay, halka ay ku urursan yihiin, mid 100 qaato, mid 200 qaato, mid 500 qaato, mid 800 qaato, mid ma isku dhadhow yihiin mise way kala tagsan yihiin? Marka daatada say u eg tahay ku muujinaya oo inay oo bell shaped ay tahay oo daatada oo sida oo gambaraalka ay u samaysan tahay. Waa daatada nooca ugu wanaagsan waaye markaas oo ugu macquulsan. Wuxuu ku muujinayaa outlierska oo daatada outlierska waxaa la daatada markii ay waxaa jiro dadka xaafadan mathalan mushaarkooda uu isku yara dhadhow yahay, laakiin waxaa jira laba qof ama hal qof oo maxaan dhahaa, 500,000 qaato.
Then markaas dhinaca u janjeerramaysaa mugta, waxaa leeyahay seen dheer ama dib yar ay yeelanaysaa daatada marka la sawiro. Marka outlierkana wuu muujinayaa. Marka labay mid noqonaysaa marka: in qalad uu jiro oo, maxaan ku dhahaa, oo si qaldan numberkaas loo geliyey meesha, wuxuu kugu dhalinaya war numberkaa maxaa meesha soo geliyey, inaad dib u baarto, aad raadiso, inaad iska dhahay dee wax ma matalayo, waa gooni, muxuu ahaa, wuu jiraa laakiin hadda ma muujinayo, ma matalayo, maxay ahayd, daatada dhexe iyo averageka ma muujinayo. Marka waa sawir fiican oo macluumaad badan aa kala bixi karto. Sida loo aqriyo oo video kalaan ku duubi doonaa, oo sida loo aqriyo distribution tableka fan kala waaye oo loola soo baxo macluumaadka. Laakiin hadda waxaan rabnaa ku tuso inaad theory kula wadaago waxa uu taraayo iyo sida Excelka loogu sameynayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in, maxay ahayd, histogramka markii la sawiraayo uu bar chartiga uu egyahay. Sa daraadeed farqiga u dhexeeya waxaa waaye histogramka asagu, maxaan ku dhahaa, gaabis uma dhexeeyo oo ulaha tataagan ama barska tataagan ma kala tagsana, waa isku dhegan yihiin. Bar chartigana way kala tagsan yihiin. Farqiga kaloo udhexeeya waxaa waaye midna waxaa loo isticmaalaa categorical data ama qualitative data oo bar chartiga loo isticmaalaa, oo datada categoricalka, ordinal, nominal noocay tahay si fiican aan usoo sharxay. Waxaa jira video aan ku sharxay. Waa loo isticmaalaa, maxaan ku dhahaa, waxaa loo isticmaalaa, maxay ahayd, bar chartiga iyo, maxay ahayd, pie chartiga. Laakiin kan waxaa loo isticmaalaa continuous data loo isticmaalaa. Farqigaasna uu udhexeeya. Intaasna aan kuu sheegay waa rabay. Waxaan rabaa hadda inaan, maxay ahayd, aan aadno Excelka oo aan kugu tuso, maxay ahayd, sida aad ugu sameyn lahayd, muxuu ahaa, histogramka Excelka aad ugu sameyn lahayd. Waa soo noqon hadii la yidhahdo. Kusoo dhawada khiyaaraya Excel sheetka oo aan rabay inaan ku tuso sida u sameyn lahayd histogram. Histogramka saan ku sheegay wuxuu ka mid yahay aaladaha ama statistical toolska lagu soo bandhigo continuous data. Si aan u sameyno histogram, graph histogram, waxaan u baahannahay inaan tagno data analysis, inaan helno toolskaas. Haddii uusan kugu jirin, fadlan waxaad tagtaa File, Options tag, waa muhiim. Kadibna, muxuu ahaa, Add-ins tag. Markaas Analysis Toolpak waa inaa click siisaa, then waa inaa go aadaa. Kadib markaas Analysis Toolpak meeshaas waa inay tick ku saaran tahay. Okay aa dhahdid, marka wuu kusoo fuulaya halkaas. Ani mar roo saarnaa, isagaan ka bilaabina, ka faaidaysanayna. Marka histogram waa ina raadisid, automatic u tagay kayga maadaama aan sameeyey mar hore. Okay markaa dhahdid, wuxuu u baahan yahay inaa input range aad dooratid marka u horeysa. Input range wax kale maaha, waa daatadaadii hore, daatadaas hore waaye oo, muxuu ahaa, waa inaa daatadii hore ee aad adiga wax ka analyse garinaysid ujeeda, daatada basic ah oo guud ee aad wax ka analyse garinaysid, daatadaas waa inaad dooratid. Marka falaartaas waa inaad click siisid, then markaas aa wada hubisaa inay uu daatada dhan ay ku wada jirto. Marka daatada dhan waa inaa hoos ilaa iyo midda u sareys, midda hoos waa inaa wada geliso kulligood. Kadibna falaartaas haddana aad taabatid, hoos aa click siisid. Kadib waa bin range. Bin range Excelka wuxuu u yaqaanaa upper classeska ee markii aa classeska sameyneysay, upper classeska marka aa classeska aa sameyneysay. These are the upper classes. Haddaa si kale ku dhahana waa kuwaas. Frequency distribution tablekan meeshan yaallo, cashirkii horena uu aan rabay aan kugu tusay. Marka isagun baa soo koobiyey, meesha soo dhigay. Laakiin hadda histogramka xataa mid cusub uu generate garanaya. Laakiin upper classka waa upper classka inaad dooratid. Marka upper classka aad dooratid, qaybtan ilaa intaas, falaart haddana hoosa u celinaysaa. Bin range waa intaas. Output range waa meesha aad rabto inuu Excel kuu dhigo, muxuu ahaa, histogramka. Marka anaga waxaan leeyahay bal meeshaas noo dhig. Hadhow anaga move garanayna, waa meesha waa ka dhaqaajinayna, meel kale u geenayna. Marka ayadana maxay ahayd, falaarta inaad taabatid oo aad meel u calaamaysid meeshaas. Haddii kale wuxuu dhigayaa window cusub u furaya. Then falaarta marka haddana hoos dhahdid, chart outputka waa inaa fixisid oo waxaa waaye eken waaye histogramka. Haddii laakiin aad ka qaado, frequency distribution table uu generate garanaya, uu kuu sameynaya. Marka charti u baahana hadeer Wuxuu keenayaa bin rangiga oo kana qaladnay. Bin rangiga maanu dooranin. Bin rangiga is this one. Intaas falaarta aan collapse gareeno, output rangigana aan iska hubino inuu meeshaas noo soo dhigo. Then we collapse down, then chart outputka waa noo dooran yahay. Then we say okay, wuu noo keenay histogram, soo ma jeed? Marka aan iska sikino midkaan hadda waxba ma uga baahnin, cashirkeen hore aan ku sameynaa kugu tusay. Marka waxaa hadda quseeya waxaa waaye, anagana quseeya waxaa histogramka. Histogramka waa kana, asaga u baahanta marka inaad iska habaysid. Hadda wax legend ma u baahni, asaan ka bilaaba. Waa iska, sorry, Control Z. Waxaan ka wadaa frequencygan iska tirayaa, frequencyga saxda intuu ku yaalaa. Waxaa kaloo muhiim inaa iska tirto meeshaan more ogto cashirkan kuu sheegay. Hadda wax oo 75 ka badan ma hayno, marka waa iska tiray. Intan wuu ka baxayaa, soo ma jeedid? Binkan waxa waaye, binkan meesha ku qoran actually waa costiga, cost of mealska waaye. Marka isaga iska weyneeye oo si loo arkaan ula jeedaa. Hadda aa u aragtid meeshan, adiga aa u aragtid, dii kale wuu yaryahay, ma muuqanayo. Costiga ku bedelay. Frequencygana waa sidoo kale. Kan lain ka faa'iidaysta aniga waxaa waaye Control iyo Shift iyo waxaas la qabtay iyo copy. Kana Control A iyo Control iyo Shift iyo V. Excel doesn't accept. Waxaa waaye wixii oo Wordga aan ku sameynayna. Marka aan iska weyneyno six. Marka waxaa kusoo xigay waxaa waaye histogramka asagana inaa ciwaan ka badashid oo this histogram for city restaurant meal costs. Then waxaa kusoo xiga marka inaa aad histogramka, sidaa og tahay, way isku dhegdhegan yihiin, maxay ahayd, barska ma kala baxsana, ma kala tagsana. This is bar chart waaye. Marka saa u samaysa histogramka isku dhajisid, waxaa u baahan tahay inaad right click aad dhahdid or aad tagtid haddii kale design. Design markaad tagtid, waa inaad quick chart aad tagtaa, then chartigaas aad soo dooratid oo isku dhegan, kaasaa aa u eg, kuwa kale uma eka, soo ma jeed? Marka kana u eg. Markaad isku dhajisid, waxaa soo heshay histogram la yaqaano oo aanan, maadaama continuous data uu yahay, aanan udhexeynin wax, maxay ahayd, kala go-sanaan udhexeynin, laakiin borderkiisa u baahan inaan iftiimino. Marka waxaan leenahay right click, format data series, meesha u horeysa ku hoose ku yaalay. Then halkaan markaa taawid kan u horeeya waxaa ku yaala borders. Inta badan it collapse down, marka adig inaa furto waaye, hoos uu aadayaa. Marka leemankan udhexeeyaan raba inaan muujiyo. Marka waxaan dooranayaa solid line. Then colorka daarta waa bedeli kartaa. Marka colorkiisa aanay ku dhaafaya hadeer, haddaa jaala ka dhigtay colorkiisa midabka u samaysid luu siinaya, laakiin hadda midabkiisa ku dhaafaya, little bit professional saasaa ah. Xoogaa yarna, maxay ahayd, waa weynanaya. Marka uu isbedelaya, soo ma jeedid? Marka saan ku adii kusoo kuu muujiya aan usii weyneeyay. Marka intaas waa iska okay. Then waxaa soo baxay histogramkan oo xuduudiisa leh, borderkiisana ay cad yihiin oo muuqda. Marka haddaa rabta waa weyneyn kartaa. Waxaa kusoo xiga waxaa waaye inaa hadafka loo sameynaya waxaa waaye inaa analysis kala soo baxdid, quick information kala soo baxdid. Sida loo akhrinayo cashirkan kugu tusaya, laakiin sida ugu fudud hadda, wax ugu fudud quick aa ka samayn karta waxaa waaye markaa dhahday fiiri, aa fiirisid, muxuu ahaa, the cost of maxay ahayd, cost of meal meeshan is concentrated between $30 and $6. Intaasuu ku urursan yahay. Horta maxay ahayd, costiga intaas ku urursan yihiin. Waxaa waaye waa histogramkan, waa histogram oo actually, maxaan ku dhahaa, shapekiisa uu fiican yahay oo bell shaped ah oo normal distribution ah.
Number 2, waxaa aniga ka fahmi karaa in, muxuu ahaa, oo the highest cost is between, markaa fiirisid, $30 iyo $39 oo highest cost udhexeeya, $30 ilaa $39 oo highest cost udhexeeya, ilaa intaana ku urursan yahay highest costiga. Actually waxaa laga wadaa xuduudan waxay ka bilaawday ilaa intaas oo highest costiga, inta laga bilaabo ilaa iyo intaas uu highest costiga ku jira, waana inta qaaliga ah waa 13. Markaa taabsad arkaysaa frequencyga waa 13 restaurant ayaa oo kuwa qaaliga ay yihiin. Sida loo aqriyo waa ku tusi doonaa marka la cashirka aan ku sharxi doonaa, laakiin waaba saasba hadeer haddaa fiirisid. Saddex, waxaa kaloo ka fahmi karnaa meeshan in, muxuu ahaa, ay jiraan there are few restaurants. Markaa si fiican u fiirisid, waxaa jira restaurant yar. Haddaad soo celisid, fiiri oo aad si fiican u fiirisid, sorry, waxaa jira restaurantyo yar oo pricekooda u dhexeeyo 21. Waxaan ka wadaa oo restaurantyo yar oo waxaa jira oo 21 wax ka yar, wax yaraa jira 21 maxay ahayd iyo 75na wax ka badan ma jiraan. Marka sicirka kan u hooseyna 21 aa kaga xisaabtamaysaa, kan u koreeyana 70 aa kaga xisaabtamaysaa. Marka waxaa jira very few or few restaurants maxaan ku dhahaa, that the cost of meal isma cost automatic isaga soo qabsanaya wixii marka hore maskaxdiisa ku jiray, that the cost of meal less than the cost of meal is less than $21 and $75. Marka waxaa jira restaurantyo aada u yar oo, maxay ahayd, uu sicirkooda, maxay ahayd, uu ka yaryahay $21 uu ka yaryahay ama uu ka badyahay $75. Marka $21 wax ka yar ma leh, 75 dollarna wax ka yar, wax ka badan ma leh. Intaasaa isla marka kala soo bixi kartaa si quick ah iyo wax badan adigaa kala soo bixi kartid. Marka adigo inaad practice garaysid, waxaan ku tusaya keliya sida informationka oo loo sawiri karo oo statisticada ama researchka hadda waa u sawiri kartid si fudud buugaaga qalinjibinta ama wixii macalinka markaas uu manual kugu tuso aa Excel ku samayn kartid, isla markiina analysis quick le kaga soo bixi kartid. Intaana way ka badan tahay marka datadaada wixii aad kasoo bixi kartid aa kasii badan marka fiiriso waxyaabaha kaga soo baxayo. Sida loo akrinayana, muxuu ahaa, oo how to read histogramna cashar kalaan kaaga dhigi doona haddii la yihahdo. Waa mahadsantihiin. Muxuu ahaa, waa isku soo noqon doonaa haddii la yihahdo. Kheyr idin rajeynaya. Waxaan rajeynaya inaad fahantay sharaxaadii aan kugu tusay Excelka. Haddii aad su-aalo qabtid ama comments qabtid, fadlan igu reeb qaybta commentska. Haddii la yihahdo, cashirkayga xiga waxaan rabaa inaan kugu tuso sidaa u akrin lahayd, muxuu ahaa, histogramka macluumaad kasaa uga soo bixi lahaa ujeedaa. Adiga markaa fiirinaysid, macnaha adi adaaba sameeyey, ma ogtahay, laakiin markii aa aragtid histogram aa aragtid, sidaa macluumaadka uga soo bixi raba in aan ku sharxa qaybta ku xigta. Kheyr aa idin rajeynayaa. Waa mahadsantihiin sidaa waqtigii u geliseen dhegeysiga cashirka dhegeysanaysiin. Waxaa aaminsanaha aqoonta in la wadaago. Kheyr aa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.